Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilaawno dhinaca iyo dalka Afghanistan, waxaa lasoo sheegayaa in laba askari oo militariga Maraykanka ka tirsan lagu dilay weerar ka dhacay Afghanistan koonfurteeda. Sida wararka aynu ka helayno, waxaa lasoo sheegayaa in waddo lagu aasay waxyaabaha qarxa ay ku dishay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in laba kale ay ku dhaawacmeen. Waa sida ay xaqiijiyeen weerarkaasi saraakiil u hadlay Maraykanka. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Taalibaan. Waxa ay tahay tan tii afraad ee Maraykanka looga dilo Afghanistan gudaheeda laga bilaabo 12-kii December ee sanadkani, kadib markii Maraykanka uu joojiyey wadahadaladii uu la sameynayay Taalibaan, taasi oo Taalibaan looga dalbanayay in ay yareyso weerarada ay u geysanayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada iyo sidoo kale kuwa ay garab ka siiyaan ee Afghanistan. Taalibaan ayaana kasoo horjeesatay arrintaas, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadaladaas la joojinayo, sababtoo ay tahay in Taalibaan ayba diidan yihiinba in ay weeraro ay joojiyaan. Waxaana afhayahan u hadlay sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meesha lagu magacaabo Gandahar oo gobolkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo NATO ah. Sidoo kalena Maraykanka ayaa halkaasi xulufo u joogaan. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Qaari Yuusuf Axmed ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas iyagu in ay geysteen. Waxa ayna sheegeen in gaariga qaraxa lala egtay dhammaan ciidamadii saarnaa la baabi'iyey. Waa sida iyagu ay sheeganayaan. Waxayna sheegeen in haada kadibna ay tahay in ay ugaarsanayaan ciidamada Afghanistan iyo sidoo kale kuwa ajaanibta ee ku sugan dalkaasi Maraykanka. Ninka u matalaya dhinaca wadahadalada ee lagu magacaabo Salmey Khaliil Zaad ayaa sheegay in wadahadalada la joojiyey kadib markii ciidamo ah oo ka tirsan Maraykanka lagu dilay Afghanistan, sidoo kale dhaawac loogu geystay 70 ka mid ah dad shacab ah. Waxayna sheegeen in Taalibaan ay diiday khasaaraha dadka sababaya in la yareeyo, iyadoona ugu dambeyn Maraykanku uu diidayba in uu wadahadal la sameeyo oo arrintani ku aadan. Sidoo kale Taalibaan ayaa sheegtay iyaguna inaysan joojin doonin ugaarsiga ay ku hayaan Afghanistan iyo sidoo kale kooxda NATO ay hogaaminayso Maraykanka. Tobanaan kun oo dad ah ayaa guryahooda ka qaxaya, iyagoo u cararaya deegaano kale, iyagoo ka baqaya in weeraro toos ah iyo sidoo kale kuwa dadbanba ay ka dhacaan halkaasi. Dhinaca iyo dalka Nigeria, saaxiibyaal, haddii aynu eegno Nigeria, waxaa lasoo sheegayaa in dhimashadii weerarkii lagu qaaday xarunta militariga ay gaarayso ilaa iyo 89 ruux, sida ay tabinayaanba ama ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Nigeria. Waxaana lasoo sheegayaa bishii aynu soo dhaafay 71 askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Nigeria oo lagula beeganaya ciidamada dalkaasi. Waxaana sii kordhaysay weerarada ay kooxaha jihadoonka ah ay ka sameynayeen halkaasi. Dowladda waxa ay sheegtay Khamiista hadda aynu soo dhaafnay in 25 askari lagu dilay. Waxa ayna noqonaysaa ciidamadii ugu badnaa ee lagu dilo dalkaasi Nigeria oo haatan ugaarsi u noqdayba kooxaha ka dagaalama dalkaasi. Waxaana jira ilaa iyo haatan kuwo aanba sheegan in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen, waxa ayna balse dusha looga saaraya kooxaha ka dagaalama dalka Nigeria oo la leeyahay iyaga ayaa ka dambeeya arrintaasi, maadaama ay iyagu xiriir wanaagsan la leeyihiin kooxda Alqaacida ee ka dagaalanta dalkaas Afghanistan iyo Pakistan, oo xiriir wanaagsanna lala leh kuwa Boko Haram iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo ISWAP oo dalkaasi iyaguna ka dagaalama. Nigeria.
Ayaa waxa ay xuduud la leedahay Mali iyo Burkina Faso, oo iyaguna kooxa jihaadoon ah ay ka dhisan yihiin oo dagaalo ka fuliya, weerarana ka geysta halkaasi, iyagoo ku dila kumanaan dad ah. Waxaana haatan sii kordhaya dhimashada weerarkii ay qaadeen koox jihadoona oo haatan la sheegayo in 89 kor ay usii dhaafayso. Dhinaca iyo Britain haddii aynu eegno, wasiir ka tirsan dalkaasi ayaa sheegay in Britain aysan ku tiirsanaan doonin Maraykanka. Waxa uu sheegay in Britain haatan kadib ay dhaqaalaheeda geli doonto ciidamada si u yareyso in ay ku tiirsanaato Maraykanka iyo kooxaha sirdoonka, ayuu yiri xogayaha difaaca ninka lagu magacaabo Ben Wallace oo u waramayay wargeyska lagu magacaabo Sun Times oo dalkaasi kasoo baxa. Waxauna sheegay in haatan xiriirka uu wanaagsan yahay, balse Britain haatan kadib ay iyagu samaysan doonaan waxyaabaha ay dhinaca militariga iyo sirdoonkaba ay u baahan yihiin oo ay yareyn doonaan dhinaca ku tiirsanaasha ee Maraykanka. Waxa uuna sheegay in Maraykanka uu go'aansaday inuu ka baxo dalka Syria. War uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka taasuu ku sheegayo in haatan NATO loo bedelayo dhinaca iyo Bariga Dhexe oo xiisadii ay ka taagan tahay. Waxaana jira in Maraykanka inta badan dhinaca hawada iyo sidoo kale sirdoonka iyo waxyaabo kale ay iska kaashadaan, balse wuxuu sheegay in haatan kadib iyagu ay samaysan doonaan waxyaabahaas oo idil aysan ku tiirsanaan doonin dalka Maraykanka, wax kastoo ay u baahan yihiinna iyagu ay la imaan doonaan, halka awalka hore Maraykanku u yeeri jiray. Waa sida uu sheegay xogayaha difaaca ninka lagu magacaabo Ben Wallace. Dhinaca iyo dalka Libiya, saaxiib yaal, haddii aynu eegno Libiya, waxaa la sheegayaa in loogu dhawaaqay xabad joojin. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Haftar ay go'aansadeen in xabad joojin ay sameeyaan. Kuwo daacad u ah kana amar qaata Khalifa Haftar ayaa ku dhawaaqay in ay go'aansadeen in dalkaasi ay ka dhacdo xabad joojin, taas oo caasimada dalkaba ay ku jirto oo duniduna ay aqoonsan tahay. Marka laga bilaabo Abril, kooxda isku magacaabay in ay yihiin ciidamada qaranka ee Libiya ayaa waxa ay dagaal adag kula jireen dowladdaas, iyagoo doonaya in ay kala wareegaan caasimada dalkaasi Tripoli. War bayaan oo ka soo baxay kooxda Haftar ayaa sheegaya in ay aqbaleen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale Ruushka oo loogu dhawaaqayay in xabad joojin ah la sameeyo. Dhammaantoodana way ogolaadeen in xabad joojintaasi ay dhaqan gasho. Waxaana Haftar taageero awalka horeba uu ka heli jiray wadankan lagu magacaabo Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka sidoo kale ayay taageero ka heli jireen, balse haatan wuxuu ogolaaday in uu nabadda doorbido sida la sheegayo. Waxaana laisku raacay in xabad joojin la sameeyo, labada dhinacna waa ay isku raaceen. Waata waxyaabaha kasoo kordha waa aynu arki doonaa. Si dhinaca iyo dalka Suuriya haddii aynu eegno, wararka naga soo gaaraya waxaa la sheegayaa in 17 qof ay ku dhinteen, dad ka badanna afartameeya ay dhaawaca kasoo gaareen kadib markii ciidamada cirka Suuriya ay weerar ku qaadeen afar magaalo oo ka tirsan waqooyiga galbeed ee dalkaasi oo u dhow Idlib, sida goobjoogaalba ay sheegayaan. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa sheegay in Iiraan iyo Ruushka ay taageero ka siinayaan sida Idlib dib loogu qaban lahaa oo gacanta kooxaha argagixisada ku jiro loogu bixin lahaa. Waxaana hore u jirtay in lagu dhawaaqay xabajoojin ka dhaqan gasho dalkaasi. Sida la sheegayo, goobjoogyaal ay u sheegeen warbaahinta, waxa ay arkeen dad gaaraya toddoba oo magaalada Idlib gudaheeda ku dhimanaya. Waxaana jira in horay wasiirka difaaca Turkiga uu sheegay in dagaalka ka jira dhinaca hawada iyo sidoo kale weerarada lagu qaadayo la joojiyo, iyadoo la sheegay in 12-ka Janaayo oo maanta ah ee dhaqangalayso xabad joojin oo ay horey u codsatay dalka Turkiga. Dhinaca iyo dalka Kenya haddii aynu eegno, saaxiibyaal, Kenya ayaa cabsi ka muujisay ayaxa ku wajahan beeraha jaadka ee ismaamulka Meru. Cayayaankan ayaxa ayaa kusii baahaya gudaha dalka Kenya, waxaana lagu arkay gobolka waqooyiga degmada Ikambe oo dhacda ismaamulka Meru. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay beeraleyda qaadka, kuwaasi oo ka baqdin qaba in ayaxa uu cagta mariyo. Xoghayaha fulinta wasaaradda beeraha Meru, Coral Mutika, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga In ay la socdaan dhaqdhaqaaqa anyaxan oo saddex qeyb ka kooban. Mutika ayaa intaa raaciyay inaysan garanayn halka uu ayaxa ku degi doono, maadaama saacaddii uu goynayo xawaaro dhan 16 ilaa iyo 19 kilomitir. Dowladda Kenya oo dhaqaalo fiican ka hesha dhoofka qaadka ayaa cabsi ka qabta inuu anyaxa baabi'iyo beeraha ku yaal ismaamulka Meru. Dhinaca dalka Taiwan, saaxiib yaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Taiwan Tsai Ing ayaa mar labaad ku guuleysatay xilka dalkaas, iyadoo doorashada Taiwan ay hareysay xiriirka ay jasiiradda la leedahay Shiinaha. Codadkii la tiriyey, Tsai waxa ay ka heshay 57%, iyadoo aada uga horeysa ninka la tartamaya ee Han Kuo ninka lagu magacaabo. Tsai ayaa kasoo horjeeda xiriir dhow oo lala yeesha Shiinaha, halka Han uu rumaysan yahay in xiriir lala yeesho Shiinaha uu sare u qaadayo dhaqaalaha dalkaasi. Khudbadii ay jeedisay Tsai ayaa waxay u sheegtay Shiinuhu in uu ka tanaasulo hanjabaadiisa ah inuu jasiiradaasi xoog ah u socoshan doono. Dad ku sugan ayaa sheegaya in natiijada doorashada ay dharbaaxo weyn ku tahay Pyongyang, damaceeda ah in midow ballaaran uu Shiinuhu yeesho ay si weyn ah loo qaadacay. Tsai ayaa shir jaraa'id ka tiri: "Taiwan waxay dunida tusaysaa sida aynu u jecelnahay inaan dimuquraadiyadda ugu noolaano iyo sida aynu u jecelnahay dalkeena," ayay tiri. Shiinaha ayaa sheegay inuu maamulo Taiwan tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Shiinaha sanadii 1949. Waxay sheegtay in Taiwan ay tahay inay qasab ku aqbasho dib ula midoobidda Shiinaha, haddii kalena ay xoog loo adeegsan doono. Tsai ayaa sheegtay in Shiinaha ay tahay inuu haatan ka laabto hanjabaadaas. Mr Han oo ahaa musharaxa xisbiga Kuomintang ayaa ogolaaday in laga guuleystay. Ka hor codbixinta, Tsai ayaa ku horeysay qiimeyn la sameeyey, iyadoo codbixiyaasha ay arkeen sida ay Beijing u maareysay dibadbaxyada dimuqraadiyadda lagu doonaya ee ka dhacay Hong Kong. Dadka kasoo horjeeda in Taiwan ay la wareegtay Shiinaha ayaa taageersan haweeneydan. Madaxweyne Tsai ayaa ku adkeysanaysa in go-aanka mustaqbalka Taiwan u yaalo 23-da milyan ee dalkaasi ku nool. Taiwan caadi ahaan hadda waa dal madax bannaan, waxayna leedahay dowlad la soo doorto oo u gaar ah, dastuur iyo military, balse Shiinaha ayaa diidan inay xiriir diblomaasiyaed la yeelato dal walba oo Taiwan u aqoonsan dal madax bannaan. Balse dhowr dal ayaa ku raacay Beijing, balse badankooda xiriir aan caadi ahayn ayay la leeyihiin Taiwan oo dhanka ganacsiga ah. Dhinaca iyo dalka Iiraan ugu dambeyn, saaxiib yaal, haddii aynu eegno, boqolaal dibadbaxyaal ah ayaa iskugu soo baxay wadooyinka caasimadda ee Tehraan, iyagoo muujinaya cararo ay u qabaan dowladda ugu yeeraya beenayaal inkiray inay soo rideen diyaarad rakaab oo ay saarnaayeen oo laga leeyahay dalka Ukraine. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay banaanka ugu yaraan laba jaamacadood, iyadoo la sheegay in booliiskuna ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka taageero ugu muujiyey dibadbaxyaasha. Iiraan ayaa shalay qiratay inay si kama ah usoo riday diyaaradda, 3 maalmood kadib burburkii diyaaradda oo ay ku dhinteen dhammaan 176 qof oo saarnaa. Duulimaadka Ukraine International Airlines ayaa Arbacadii lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan, wax yar kadib markii halkaasi ay ka duushay, iyadoo saacado un yar kadib markii Iiraan gantaalo ku tuurtay laba saldhig oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Weeraradaas ayaa waxay Iiraan ugu jawaabaysay dilkii Maraykanka u geystay Qaasim Suleymaani oo lafdhabar u ahaa militariga Iiraan, kaasoo ku dhintay weerar ka dhacay Baqdaad 3dii January. Dad u dhashay Iiraan iyo Canada, Ukraine, UK iyo sidoo kale Afghanistan iyo Jarmalka ayaa ku dhintay diyaaradda. Ardayda ayaa iskugu soo baxay ugu yaraan banaanka jaamacadaha lakala yiraahdo Shariif iyo sidoo kale Amiir Kabiir, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo markii hore ay ujeedada ahayd in xushmad u muujiyaan dadkii ku dhintay diyaaradda. Dibadbaxyada hase yeeshee isu bedelay mid gacan ka hadla. Ilaa iyo 1000 qof ayaa adeegsanayay halkudhigyo ka dhan ah hogaamiyaasha Iiraan, iyagoo sidoo kale jexjeexaya sawirada Suleymaani. Ardayda ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey soo ridida diyaaradda iyo dadka qariyeyba. Halkudhigyada waxaa ka mid ahaa "Madaxda sare iscasil", Iyagoo ula jeeday hogaamiyaha sare ee dalkaasi Cali Khumeyni iyo dhimasho ha u sugnaato beenalayaasha. Dadka isticmaala baraha bulshada ee dalkaas ayaa sidoo kale caro u muujiyey dowladda. Mid ka mid ah dadkaas ayaa Twitterka kusoo qoray: "Weligayga ma cafin doono dowladda dalkayga dadka meesha joogay ee haddana beenta sheegaya." Dibadbaxayaasha ayaase kuwa aan sida usii weyneyn marka loo eego dibadbaxyadii waaweyne ee ka dhacay Iiraan, kuwaasoo looga soo horjeeday dilkii Suleimani. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu soo qoray luqadda Ingiriiska iyo Farisiga ku yidhi: "Waxay ku socotaa dadka geesiyaasha ah ee dhiban ee Iiraan. Waa in garab istaaganahay tan iyo markii aan madaxweyne noqday, dowladeeduna way idin wadi doontaa inay idin garab istaagto. Si dhow ayaan ula soconnaa dibadbaxyadiina, geesinimadiina waa mid dhiirigelin ah," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Waxaana jira hadalhayn badan oo ay dhalisay dhinaca iyo dalka Canada iyo Ukraine. Waxa ay ka dhaheen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha Canada Trudeau ayaa shalay la hadlay Ruuxani. Trudeau ayaa sheegay in uu caraysan yahay, wuxuuna Ruuxani u sheegay inay qasab tahay in la sameeyo baaritaan buuxa. Trudeau ayaa sheegay in Canada aysan nasan doonin ilaa laga helo isla xisaabtan iyo cadaalad. "Way murugaysan yihiin, way caraysan yihiin, wayna tiraysan yihiin, waxayna doonayaan jawaab," ayuu yidhi. Zelenski oo dalbaday raaligelin iyo magdhow ayaa sheegay in Ruuxani uu xaqiijiyey in dhammaan dadkii ku lug lahaa musiibadani la horkeeni doono cadaaladda. Gebi ahaan barnaamijka Dunida Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixina.